Waxaa maanta magaalada Baris ee dalka Faransiiska lagu saxiixay heshiis dowladda Soomaaliya looga cafiyey lacag dhan 1.2 bilyan oo ay lahaayeen dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay shir wadaxaajood ah la qaateen matalayaasha dalalka xubnaha ka ah naadiga Paris Club oo ku sugan magaaladaasi Baariis. Shirkaasi ayaa waxaa tixraac u ahaa go'aankii ay horey u gaareen, kaasi oo la gaaray sannaddii 2020-ka, kaasi oo ay kaga dhawaaqeen in ay Soomaaliya ka cafiyeen deyn lagu lahaa, taasi oo maanta dhacday in si rasmi ah loo saxiixo heshiiska lagu tirtirayo laguna cafinayo deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Marka uu soo baxay go'aanka naadiga Paris Club ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijadii ka dhalatay shirkii Paris Club, waxaana wasiir Biixi uu sheegay in ay ku guuleysteen in ay ku qanciyaan dalalka Paris Club in Soomaaliya ay samaysay hor u socod, iyadoo taasi ay keentay deyn cafin dhammaystiran sida maantaba dhacday ee lagu dhawaaqay.
Waxaan joognaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo aan halkan kaga qayb gelaynay wadaxaajood aad u ballaadhan oo aanu la lahayn naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ahaa 10 dal oo ka mid ahaa 10-ka dal ee deymaha ugu balballaadhan ama ugu badan inagu lahaa. Waxa aad ogtihiin in Soomaaliya ay soo martay geedi dheer oo dayn cafisa oo hanaan dibudhis iyo dib u qaabeyn hay-adaha dowladda ah lasoo galay. Bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa hay-adda IMF, hay-adda lacagta adduunka loo yaqaano, iyo Bangiga Adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay si ay u hesho dayn cafis dhammaystiran. Taa kadib waxaa waajib ah ama ahayd inaan wadaxaajood rasmi ah la bilaabno dadkii iyagu deymaha iska lahaa, oo ay ugu mudan yihiin naadiga Paris Club, oo ah 10 dal oo waaweyn oo deymaha inta ugu badan inagu lahaa. Maanta markaa waxaan u joognay waxay ahayd wadaxaajoodkaas, wadaxaajood runtii waqti badan qaatay. Waxa aan ku guulaysanay inaan ku qancinno dalalka naadiga Paris Club inay ina siiyaan dayn cafis dhammaystiran oo runtii ka baxsan intii waajibka loogu lahaa marka la eego hanaankii dayn cafiska.
Xubnaha naadiga Baariis ee maanta shirka joogay ayaa waxa ay ka kooban yihiin 10 ka mid ah waddamada Soomaaliya ku lahaa deymaha culus, kuwaasi oo maanta saxiixay kuna dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey guud ahaanba deymihii ku harsanaa.